الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waan idin soo salaamayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan noo weydiinayaa meela joogtaanba inuu idinku ammaansado. Waxaynu ka soo baxnay bishii Ramadaan, welina waxaa bilow inoo ah wadicii. Waa rajaynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu quluubteenna isu dumo, dagaalada sokeeye ee xadhkaha goostay waddankeenna iyo dadkeenna ka badbaadiyo, Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, cadowyada shirqoolka ka wada ee gudaha iyo dibaddana Ilaahay uu ka badbaadiyo. Hadalku isagaa iskii isaga yaraaday runtii, mana aan doonayn inaan hadlo oo markayga horeba waxa iga hadliyey waxay ahayd anugu qadiyadda Soomaaliyan ka hadli jiray, walow ay Soomaalida igu dhaliili jireen, "Soomaalida waxba kaama khuseeyaane, ka hadal gobolkiina wixii ka horreeyey 2023." Haddana had iyo jooraale hobbigaygu wuxuu ahaa inaan ka hadlo Soomaalinimada, maxaa yeelay ma garanayo wax ka hooseeya oo wixii goynaya Soomaalinimo iyo Islaamnimo. Laakiin waxay iga ahayd inaan local ka hadlo, dee nin anbaday reerkayga iyo arkay kama xishoodo. Markaan arkay wixii ku dhacayay Laascaanood oo cadowga shisheeyaha iyo guduhuba ay isu kaashanayeen, iyadoo aan la garanayn sabab Laascaanood loo diminayo oo loo dilayo, iyadoo aanan garanayn mabaadi cid intaanu la gallay aanu uga baxnay oo la rabo in laku khasbo, iyadoo aan cashar iyo duruus laga baran wixii Soomaaliya ay isdishay oo kale adkaan weyday, iyadoona lakala xishoon waayey waxa taariikhda laga dhigto oo faanka laga dhigto oo ah waxaanu duminay dowladdii Soomaaliya oo aanu la dagaalanay oo aanu mujaahidiin ku noqonnay oo aanu jilbaha dhulka u dhignay, annaka inaloo dowladeeyo. Taas ayaa igu kaliftay inaan khaanad hoose ka hadlo, laakiin garashadaydu intaa way ka sarraysaa. Runtiina waan ku faanaa inaan ahay qof Soomaalinimada ka hadla. Saa darteed waxaan doonayay inaan break ka qaato oo mowduucan aan iska daayo ka hadalkiisa, laakiin ninbaa waxaa laga sheegay, so waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiinin. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo afar qodob, qodobna aan ugu dambaysiiyo. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo diyaargarowga ay Soomaaliya isugu jirto. Waxaan ognahay oo xaqiiqo ah sayladihii laga soo iibsan jiray gaadhigan loo yaqaano qabaalka ama cabdibilaha, hadba Soomaalida say u taqaano, waa laga la'yahay sayladihii caalamka ee laga soo iibsan jiray. Gobollada hadda sida xooggale u gadanaya oo sayladaha cidhidhiyey waxaa ugu horeysa gobolka Mudug, oo dhinacyo badan ay gawaadi gaadiidka iibsanayaan. Gobolkan la yidhaahdo Togdheer, nimankan Habajar ay degan yihiin, iyaga tujaartoodu waxayba dalbeen walaayad gawaadhaha Jabaan baa laga dalbay markii laga waayay sayladaha. Waa war xogogaal ah oo sayladuhu aan kasoo tabinayno. Taas waxay u muuqanaysaa inay Soomaalidu mar labaad qaaday 15 May 2022 doorashadii Xasan Sheekh. Maxamed Yuusuf wuu ku jiraa markaan lahaa waxaad Maxamed oo qoonsatay aad qaadan kari weyday, anigaan xanuun qabin waxaa qubaya jiirhkayga oo qaybaha habeenkii hurdada aan la qaban waayey, sidii aan 7 maalin qaday jiilka igu qaadhay, waa qarankii Soomaaliyeed qoobaduu galay oo qabnimaan lahayn iyo dilaal qoorta loo suray. Dagaal sokeeye, we welcome, waxaynu soo dhoweynay 15 May 2022. Waxaynu soo dhoweynay musuq maasuq iyo corruption iyo tuuganimo isla maalintaas. Waxa aynu soo dhoweynay inaynu gun noqonno, gacanta wax loo saaro oo dadka tuugsata, ilaa uu inoo bilaabay ninkii layidhi waa la doortay uu gacmaha duubtay. Saa darteed baa loogu diyaar garoobayaa dagaal sokeeye, Soomaaliduna way ismuquuninaysaa.
Qodobka waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolka Mudug oo dagaalkiisaas aan ka digay anigoo maalintii dekadda Garaacad la furayay, waxaan u sheegay in ujeeddada ka dambaysa oo shisheeye iyo dilaalintan talada dalka qabsaday gobolkaas ay kala diriiri doonaan nabadgelyada uu ku caanamaanay 4 sano oo ina dhaaftay, wayna bilaabatay. Haddii la odhan lahaa waa Daarood ama waa Hawiye, way ka hoosaysaa. Ilaahayna waxaan weydiinayaa dadkaas inuu quluubtoodana isu dumo, bogoodana burcad isu mariyo, oo islaamnimada ay u nisbo sheeganayaana ay xaqiijiyaan oo ay iska daayaan isdilka. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala baa naar ugu yaboohay qofka qaatilka ah ee walaalkii dilaya iyo kan kale ee isna ku dadaalaya inuu dilo. Diyaargarowgaas inta iga khusaysa aan u soo qaatay waxa weeyaan waa Habar Jeclo oo dhanka kalena la leeyahay waxaa socota nabadgelyo qodbasiro ah. Nabadgelyada qodbasirada ah Hawd bay ka socotaa. Hawd inay ka socotana waxaa xaqiijiyey ninka journalistaha ah ee la yidhaahdo Salebaan Xaashi, Horufadhi Media. Bartiisa wuxuu ku soo qoray inuu gacan iyo garab siinayo nabadgelyada walaalaha ay wadaan Buuhoodle iyo Burco. Hadalka soo u dhigayna la isugu soo dhoweynayo dadka wada dhashay. Waxaan weydiiyey ninkaas oo aan u qoray, waxaad ka warhaysaa 9 bilood wixii Laascanood ku dhacayay hadday walaalnimo jirto. Waxaad og tahay 25 August maalintii Guumays la yimi iyo maanta oo aynu joogno sanadkii kale bartamihiisii in Habar Jeclo nabad loogu baaqayay oo aanay weli ka jawaabin. Waa maxay nabadda ah ka sheekaynaysaa? Ma waxay ka socotaa Maraykanka baan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, waxaan arkayn indhahaaga, waxaana maqlayn dhagahaaga, laakiin nabad meel wacan bay maraysaa. Nabaddu waa wax wanaagsan. Soomaalida waxay tirahdaan nabad baa naas la nuuga leh. Nin wax garta oo garasho iyo garaad leh baa nabadda doona oo qaata. Nabaddu qiimo kasta oo lagu bixiyo way istaahishaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego SSC iyo Habar Jeclo labadaba, erey baan saxayaa. Mar labaadna waan ku celiyay maalin dhaweyto niman Habar Jeclo aan wada hadlaynay. Waxaan u sheegay nin kasta oo Habar Jeclo ah oo aaminsan qaran Somaliland la yidhaahdo inay waajib nagu tahay inaanu tooganno. Maxaa saa u leedahay markii la weydiiyey, waxaan ku idhi, waxaad weerarteen Laascaanood, tirada aa og tihiin baad disheen, tirada aa og tihiinna waad dhaawacdeen, khasaaraha aragteen baad geysateen. Ujeeddadu maxay ahayd? Ninkaas dagaalku maalintii uu bilaabay aanu doodaynay, dagaalku maalintuu bilaabmay baa waxaan ku idhi, maxay waxaana u dhacayaan? Maxaa dadka loo xasuuqayaa? Wuxuu igu yidhi, wax kaleba waa laga wada hadli karaa, laakiin qarannimada Somaliland inaad muran gelisaan lama aqbali karo, waana inaad dhammaataan ama aad guurtaan. Waxaan ku idhi, waxaad noo disheen waa inaad Somaliland nagu khasabtaan oo sanka naga gelisaan. Waanu diidnay, waanu ka dagaalanay. Iyada waa inaa idinku u dhimataan. Nin kasta oo Habar Jecla oo aaminsan qaran Somaliland la yidhaahdo, nabadi suurtagalka ma aha, lalama heshiin karo, lalama fadhiisan karo. Waa xaaraan maqdaca in lala hadlaa, waa xaaraan maqdaca in lasoo dhoweystaa, waa xaaraan maqdaca in nabad lala qaataa. Maxaa yeelay waa cadow, waa ninka bannaystay dhiiggiinna iyo dheecaankiinna iyo dhulkiinna. Haddaad wax maqlaysaan wey, ama Buuhoodle jooga oo Hawd jooga ama Nugaal jooga, nin kasta oo Habar Jecla ah oo aaminsan qaran Habar Jecle la yidhaaho, oo aaminsan in Ilaahay dhulka idinku wada beeray, oo aaminsan inaad wada noolaanaysaan inta dunida ka hadhay, soo dhoweeya oo la heshiiya oo waxaa rabtaan siiya. Haddaad doonaysaan dhulka uu doonayo, dhulka uu haysto aad sheegtaan, dhul ugu dara. Nabad baa suurtagalka ah, derisnimo ayaa suurtagalka ah. Habar Jeclo waa inay ogaato, Soomaaliyana waa inay ogaato, waxa dowladnimada Soomaalida la yidhahdaa asal ma aha, waa feeg. Asal waxa ah inay Soomaalidu qabaa'il tahay. Asal waxa ah inay xoolo dhaqato tahay. Asal waxa ah inay ceelka iyo cashintaba isku riixriixdo, laakiin asal maaha inay isu dowladayso.
Asalna maaha inay dowlad sheegato, mana aha dowlad, mana istaahisho, mana noqon doonto. Waxaan u sheegayaa marka dadka jiiddaa wada degan, ama Hawd ha deganaadeen ama Ceerigaabo ha deganaadeene, waxaad u baahan tihiin inaad ka wada hadashaan xaqiiqada waxa ay tahay. Waxaad u baahan tihiin Habar Jeclo hadday nabad rabto inay ka tanaasusho mabda'a akhasta ah ee goonneesutaagga iyo qaranka feegga ah oo aan jirin ee beenta ah. Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodili. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar ka heeseen. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Ku hungowday ina Kaahinow himiladiinni, hagardaamadii aawadeen weydan hoostimi, hogobkaad qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alla ilahay dhibtaad haybiseen waydinkaa halay. Aniguna hubkaan qaadnay iyo maanta hadafkeenna iyo haykalkaan doonaynaa waa hirgelaya. Annagaan ciduu hayb ka yahay hoosu dhiganaynin. Halgankeennu Soomaali wow haradii doolood. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu harsanaya. Waxaad u baahan tihiin haddaad heshaan habar jeclanimada aaminsan, derisnimada iyo wax isu ahaanshaha aaminsan, dadka Ilaahay meesha inuu ku wada abuuray aaminsan, inaad la fadhiisataan. Waxaadna u baahan tihiin si loo xakameeyo dhulka ay ugu fidayaan sida Carabtu Israa'iil ay ugu fidayso dhulka Carbeed, in la xakameeyo oo la sameeyo zone ka mamnuuca baraagaha oo ka mamnuuca magaalooyinka oo ka mamnuuca in kaam laga sameeyo oo loogu talagalay inuu geelu daaqo ama reer miyigu ay degaan, laakiin cidina aanay sheegan. Ilaahow maa dhul egastara a siisaan haddeer. Labadaa qodob haddaan la helin oo aanay nimankaasi ka tanaasulin waxa ay ugu sheegaan gooni isutaagga iyo qarannimada feegga ah oo khasaaraha ah ogtihiin ay ku geysteen, nabad suurtagal maaha. Qodbasirada nabadda ahina waxa weeyaan xaaraan weeye, waana dhagar iyo ceedhiin ah calooshiinna u qaranaysaan haddaa Haw joogtaan oo Buuhoodle joogtaan oo aa u dhuucadhuucaynaysaan waxa iyo haddaad Nugaal joogtaan labadaba. Qodobkaas kuma dheeraanayo. Diyaargarowgoodana waxaan rabaa inaan idhaahdo we welcome, waan soo dhoweynaynaa inay isu soo diyaarinayaan mar kale inay naarta u goostaan tigidho. Maxaa yeelay Ilaahay gardarrada subxaana wa tacaala ma jeclaa. Duruus buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey maalintii la odhan jiray August 25-keedii. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay iyagoo qabiil yar ah kuwii sheegtay qaran buuxa, xanuunkay qabeen iyo kuwii ciilka qarin waayey, qawlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayimkii Islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaal Allahooda la yidhi, nimankii qooljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay laysku qiimeeyo. Niman yahow, qabweynidu Rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa khiyaar u leh wuxuu qoraya maantaas. Qadartana macaan iyo qadhadha waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. Sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay wax la yidhi khasaara ku dhacay aad u qara weyn. Qalasyada markii arkeen saanadii qube iyagiiyo qumbuladay wateen laysla soo qabay, qadhadhaytidoodii wataaqoo la soo sudhay qacda yeedhay. Taariikhda sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna sow buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanayaa sawqiil ku filan maha. Intaas hadday ku filnaan weyday oo qooqii iyo kibirkii iyo isla weynidii indhatirtay ay wax ku qaadan waayeen oo mar kale ay u xiiseen in gacmaha jamaahiirta lagu codaabo, we welcome. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, ciidamada baxay ee baraha bulshada la wareejinayo ee laleeyahay Itoobiya saartay Somaliland bay ka carareen, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii walaalaha ahaa ee garabka iyo gaashaanka noo keenay, bogagana ku qoray taariikhda cusub ee wada dhalashada iyo ehelnimada iyo Soomaalinimada iyo muslimnimada xambaarsanayd.
Waxaan rabaa inaan dhahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inay baxaan oo deegaanadoodii ku laabtaan kadib markay xaqiijiyeen ahdaaftii ay u yimaadeenna, waxaan leenahay axsan Allahu ilaykum, nabad iyo sharafna korkiina ha ahaato. Maxaa yeelay ujeeddada ay u yimaadeen way xaqiijiyeen, way hubiyeen oo waqti ku filan bay siiyeen, qiimeyn ay sameeyeen oo rasmiyana waa ay ku baxeen, waana uga mahad celinaynaa. Waxaana rabaa inaan u sheego reer SSC, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin sharfay sharaf ayadaan qiimo badan ku bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin karaameeyey karaamo ayadaan mutaysan. Ilaahay isagaa caadila subxaana wa tacaala. Qooqa iyo gardarrada Ilaahay ma aqbalo. Dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xaramay naftiisa, dhexdeennana xaaraan buu ka yeelay. Inuu Ilaahay daalimiinta jebiyey oo guusha idin makansiiyey, oo wuxuu ii sheegay nimaan la hadlay oo xogogaalihi, wuxuu ii sheegay kaarayaashaa shalay la qaaday ee labada ah markii la keenayay magaalada hal kaarama ool, maantana 11 baa dagaalka ku jira buu yidhi. Hada min fadli rabbina. Haddaad ilowdaan Ilaahay nimcada subxaana wa tacaala oo idin siiyey oo aad mahadin weydaan oo kibirtaan oo qooq ka qaadaan oo iskhilaaftaan oo hadalka isu taagtaagtaan, waad garanaysaan waxaa ku dambaynaysaan. Waxaa idinku waajibaa inaad midnimadiinna ilaashataan, waxaana idinku waajiba inaad ogaataan maanta inaydan hub iyo ciidan mid ah idinku cid ku caawisaan mooyaane aydan caawo baahnayn. Waa ina ogaataan dadka idiin soo gurmaday ee garabka idin siiyey ee nafta iyo maalka iyo dhiiggaba idiin shubay inay mahadsan yihiin oo ay mudan yihiin inay fasax qaataan oo ay guryahooda ku laabtaan oo ay nastaan. Qodobkaas ciidankaa baxayna intaasaan ka odhanayaa. Qodobka la yidhaahdo Xasan Sheekh, oo hadda aan arkayo dad badan oo dhuucadhuucayn jiray oo odhan jiray Xasan yaan wax laga sheegin, Xasan yaan kan la odhan. Marka ugu horreysa waxaan run xaqiijiyo, anigu munaafiq ma ahi, siyaasina ma ahi. Haddaad aragtid anigoo aan isbedelin ama wax ku dhegan ama aan guurguurin, waxaan wax ku dhisaa waa mabaadi. Xasan Sheekh maalintii la doortay dhakhtar baan galay anigu. Waxaan dhakhtarka u galayna ma ahayn wax anigu aan haystay oo aan waayayo. Waxaan Soomaalida kala sinaabay ahayd waxaan dhakhtarka gulan waayayo. Wayna muuqataa maanta. Xasan ninka khayr ka rajeeya ama qarannimo ka rajeeya ama sharaf ka rajeeyana waxaan u aqaanaa cawaan aan habeen jirin. Ninka yidhaahda siyaasad baan ka leeyahay oo ka danaysanayaana waa nimaan habeen jirin. Example baan siinaya: Muuse Biixi ninka la yidhaaho oo hadda aynu ka hadlaynay iyo Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, 200% aniga waxa ii rajo raba Muuse Biixi. Ma taqaanin sababta? Muuse Biixi wuxuu ii dilayaa oo SSC u doonayaa oo u laynayaa waxa weeye inuu xukumuu rabaa oo ay raacyo u noqdaan. Hadduu aqbalaan taas, dilku wuu joogsanayaa colaadu hoos hoos waxa uu dilo sidii uu samayn jiray, laakiin dilkan jamaaciga iyo colaadna way dhammaanaysaa. Laakiin Xasan Sheekh SSC wuu dilayaa, inuu u dowladeeyana ma rabo, qaranka Soomaalida inay ka mid noqdaan ma rabo, inay lugahooda isku taagaan ma rabo. Wuxuu rasaasta iyo dhaqaalaha iyo dacmiga iyo diblomaasiyadda garab ku siinayay ninka la dhahdaa Muuse Biixi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa diiday ee Xasan Sheekh wuxuu teerigareeyey in Laascaanood ay gacanta Islaam gasho, laakiin way dhici weyday. Waxba iskama bedelin Xasan Sheekh siyaasadiisii. Ninka khayr ka rajaynayo oo raba in Xasan Sheekh uu caawiyo, habeen ma aadan jirin, toos oo garaadso. Walaa qaran Soomaaliyeed, walaa qaran SSC, walaa qaran Hawiye, walaa qaran Soomaaliyeed, Xasan midna ma rabo. Xasan waa caamil, waana dilaal, naagta gaaban ee Ingiriiska abuna hoos fadhiya. Intaa waxaa dheer, habeensanina mowqaca istaraatiijiga ah ee SSC ay ku fadhido inuu yahay mowqac xasaasi ah oo ay tahay ujeeddo iyo siyaasad fog in lagala dagaalamo istiqraarka iyo deganaanta iyo nabadgelyada. Habeensanina in Puntland culays lagu saarayo Inay faraha kala baxdo sida horeba u dhacday oo ay u aqbashay. Laakiin Puntland siyaasiyiinteeda aan isbedelin oo hanka qaran iyo hanka qabiiltoonna aan lahayn, waxaanay ka warhayn oo aanay ogeyn inay waxaanay awooddooda ka baxsan tahay. Taangigaa maanta Laascanood laga raray, maalinta laga soo rarayay Gaalkacyo, Puntland waxba lagama weydiin, mana go'aamiso dadka halkaa degan ee qabiilka ah ee walaalaha ah ee wada dhashay ee la rabo in la daciifsado inay ka weyn tahay sheekada Ingiriis iyo gaalo iyo Xasan Sheekh iyo Muuse, inay ka weyn tahay dadka waxa ayse yihiin. Waxaanay ogeyn Puntland siyaasiyiinteeda iyo gaaladu haddii Laascaanood gacanta SNM ay gasho inaanay Garoowe iyo Gaalkacyo xor ahaanayn. Taa ma oga, laakiin shacabku way og yihiin. Dadka deegaanadaa degani waxay og yihiin tuulo iyaga ka mid a haddii la daciifsado dhammaantoodna in la daciifsanayo. That's way Puntland shaqada loo dirayaa waxa weeye waa wax awooddooda ka baxsan. Siyaasadda aan isbedelin ee Puntland xukunta ee hanka qaran iyo hanka qabiil midna aan.